Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastaad joogtaan, kuna soo dhawaada war waxaan idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warkuna wuxuu idinka imanayaa stuudiyaha Somali Cable, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Shaafici Maxamed Ibraahim. Qodobada wararkayga ugu doorka roolena waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa mashaariico horumarineed waxa uu ka dhagax dhigay deegaanka Qardho. Hooye iyo wiilkeeda ayaa waxay mar qura ka wada qalin jabiyeen jaamacad ku taala magaalada Muqdisho, iyaduna uu macalin u ahaa mid ka mid a wiilashii ay dhashay. Somalilandna muddooyinkii u dambeeyey waxa uu dib u dhac ku imanayay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Arrintaasi saameyn noocey ayay ku yeelan doontaa Somaliland? Warbixin ayaanu idinka hayna. Munaasabad lagu abaalmarinayay orodyahano Soomaaliyeed oo bilada ka soo qaatay tartano heer qaaradeed ah ayaa lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka biyaadda iyo duurjoogta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo walaaca ka muujiyay xaaladda dhuxulaysi ee deegaankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan goordhow ayaad daawan doontaan. Iminka iyo haatanna kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.